Cadaabulqabriga haddaad aaminsan tahay, adeer, khuraafaad iyo khiyaali baad aaminsan tahay. Dad badan baa qaybtii hore waxay yidhahdeen waxa la cadaabayaa jidhka ma aha e, waa ruuxda. Anigu maanaa kuhiba waxbaa la cadaabaya, amba naf ha noqoto amba jidh ha noqoto. Waxaan ku idhi labada midna maba jiro ilaa aad aakhiro tagto oo lagu xisaabiyo. Wax cadaaboo jira haddaanu adduunka ahayn ma jiraan baan ku idhi.
Hala yaabin, viewskii baa galay cadaabulqabriga. Qofkanoo kale markaan u jawaabayno, ma ahan macnaheedu inaan iyaga buunbuuninayno dadkan oo bulshada barayno oo soo hor bandhigayno. Macnaheedu waxa weeye dadka yaroo lunsan oo commentiska ugu qora "Alla walaahi waa runtiis, waa saxan yahay", kuwaasoo kale baa la baraarujiyaa oo runta loo sheegaa. Waxaysan ogeyn oo laga qarinayo iyo waxa beenta looga sheegayo baa run looga sheegayo la tusiya.
Waad noo jawaabaysaa miya? Bal jawaabtu waaba kala daydayi, soo daa bal jawaabta, maxaad haysaa?
Waxaaba igu daran video uu hore uu ka soo hadlay oo ku hayay cadaabulqabri waxba kama jiro, cadaabulqabri waa khiyaali, qofka haddii badda lagu rido iyo haddii la gubo xaggee lagu cadaabaya, qabriga xagguu ku arkaya. Videogiiba halkaas soo dhiganaya, viewskiisa uu ku faanaya. Wuxuu taagan yahay wiilkan yar, waxa culimo Soomaaliyeed jirta cadaabulqabriga ay ka baqaan oo ka sheekeeyaan waa khiyaali oo anaa soo ogaaday. Waxa culimo caalamka jirta oo dhan cadaabulqabriga ay ka baqaan oo Ilaahay ka magangalaan waxaasba waa been oo anaa soo ogaaday. Laakiin su-aasha isweydiinta mudan baa waxay tahay: yaad ka soo ogaatay? Seese ku soo ogaatay? Yaase ku ogeysiiye? Xaggeese ka soo akhrisa?
Sheekhow, dee jawaab baanu kaa sugaynaa, been abuurka amaa sugayne. Maxaabaad uga dhigi annagu wax imika cusubaan keenay? Maxaabaad been nooga sheegi? Jawaabti meeday? No problem, waan kuu qaadanaynaa, macalish, beentaa naga sheegtay waa Allah yasaamaxa kadir. Haddaad leedahay markaa waxaan wax cusub maada, wax cusub imika keentayba, war anigu wax cusubaan keenay maa, weligeed bay jirtay. Waa kan Sheekh Shacraawi, adeer u sheeg.
عذاب القبر وعذاب الآخرة.
القبر ليس فيه عذاب، لأنه لا عذاب إلا بعد حساب، والحساب هيبقى في الآخرة. ومن قال أن القبر أن سؤال القبر أو عذاب القبر مشهدي، ده أمر غيبي لا حجة فيه إلا من أخبر به وهو الله أو الرسول.
نعم.
والأمور الغيبية ملهاش مشهدية. ما جاءنا أحد يخبر أنه من مات في جنة أو في نار، ما حدش قال. أمر غيبي، والأمر الغيبي إيمانه السماع، سمع من المشرع، فهمت ولا ما فهمتوش؟
نعم.
نعم.
Sheekh Shacraawina maanaa ku yidhi ha aamin cadaab qabriga. Tafaasiirta isaga taalla, wax weligeed ma jira weeyaan. Haddii adiga wax cusub kuu tahay sheekh, su-aashaadi soo weydiisay ah seed ku ogaatay? Soo kuwan wadaadadeenu 24-ka saacadood la fadhiya cadaabulqabri baa jira, wadaadadeennaan ka ogaanay. Taasi waxay ahayd xaggeed ka soo maqasay jawaabteedii? Sidee baad ku ogaatay inay khiyaali tahay? Wadaadadu waa kuwa halkaa la fadhiya cadaabulqabri baa jira. Haye, annaguna waan hubinaynaa waxaad sheegaysaa inay run yihiin iyo inay been yihiin. Kitaabkaa ku noqonaynaa, waaqaca ku noqonaynaa, caqliyaddaa ku noqonaynaa. Marka kitaabkii lagu noqdo, ereyga cadaabulqabri kumaba jiraba kitaabka. Cadaab alaakhira ku jira, cadaab dunya baa ku jira. Waaqicii marka lagu soo noqdo, idinkaa yidhi waxaa la cadaabaya xabaashaa la isku cadaabaya. Su-aal baan idin weydiiyey: ka baxa ka badda ku dhintay see loo waxa weeye loo cadaabaya? Ilan maadaama xabaasha la isku cadaabayo, ila xabaashii maba gelin be. Qofka isqarxiya jidhkiisu de maba gelinba xabaashi, see baa loo cadaabaya? Su-aalahaasaan idin weydiiyey. Caqliga wax galayaba maba haba. Qof yaroo miskiina oo isku xaaray baa la cadaabaya, ciyaal baa la cadaabaya. Waxaasna wax macno samaynaya way noqon waayeen. Bal markaa jawaabtaada kusii soconaynaa ah sida loo cadaabayo qofka aan xabaasha la gelin, ku soco.
Una fiirso, Fircown meydkiisu adduunku qolofkiisii dul yaalla, laakiin cidda cadaabaysa oo cadaabtaas subaxda iyo galabta ku cadaabaysa waa Ilaahay. Sida u cadaabayana Ilaahay baa yaqaana.
Wadaadadu waxay leeyihiin qofku markuu dhinto oo xabaasha galo naftaa kusoo noqonaysa.
Qabriga marka la aaso, nafta jirkaa lagu soo celinayaa.
Adiguna waxaad leedahay Fircoon qolofkiisiiba halkan yaalla, nafti ma kusoo noqotay marka hore? Laba, wadaadadu waxay leeyihiin marka qofka xabaasha la geliyo, xabaashaa isku imanaysa, qofka feedhaha la isku celinaya, masas baa u imanaya. Haddiiba jidhkii uu Fircoon halkan yaallo, feedhihiisii la isku celinaya maye, masaskii cunayey maye. Hadal dhan waxaad kusoo gabagabaysay meeshaa doonta ku dhimo oo Fircoon qoloftiisiba waatan, haddana waa la cadaabaya.
Hadda idinkun baa yidhi xabaashaa la isku cadaabaya. Haddana idinkun baa le Fircoon qoloftiisii lamaba aasino, xabaashii maba gelin, laakiin waa la cadaabaya. In Allah calaa kulli shayin qadiir. War anu ma qadar baanu kaala hadalnay? Khalqiga iyo abuurta Ilahay anagu miyaanu kaala hadalnay? Wixii aad sheegayseen Ilaahay xabaal baa la isku cadaabaya, dee kaalay cadde, maxaad qadarka ugu cararaysaa? Markaa sheekhow, amba dee waxaa ku adkaysataa in xabaasha la isku cadaabayo, amba dee qowlkiina labaad ee ah qofku meeshuu doonaba ku dhintee Ilaahay baa yaqaana siduu cadaabayo, waa in Allah calaa kulli shayin qadiir. Xabaashiina de markaa waxa weye xabaashi layskuma cadaabayo. Bal labadaa qowl bal mid ha laydinku imaado, labadaba ha wada odhanin leene. Waxaad tihi jawaab, su-aal baan kaaga jawaabaya, haye nooga jawaab su-aashayda.
Waxaan ku soo gebagabaynayaa hal jawaaba ugu dambayso oo aan siin doono su'aaluuna weydiiyey, bal cilmi yaridiisa iyo sida uu u fakerayo uu uga arradan yahay Qur'aanka iyo diintan. Bal su'aashiisa dhegaysta, jawaabtana waa siin doonaaye.
Haddaad leedihiin cadaabulqabri baa jira, imanka su-aashan ka jawaaba. Berri toole haddii uu waxa weeye qiyaamuhu dhaco, soo aakhira toos loo toogi maayo cadaabulqabrigii miye?
Berri toole maya, berri hadduu qiyaamuhu dhaco loo tegi mayo toos. Yaa kugu yidhi adiga toos baa loo tegayaa oo waxaasoo dhan waa la dhaafayaa oo lama dhimanaya? Yaa kugu yidhi? Qur'aanka weligaa maadan akhrin miya? Qur'aankay ku caddahay nidaamka la marayo marku uu qiyaamuhu dhaco. Ilaahay subxaana wa tacaala Suuratu Zumur wuxuu ku yidhi: wa nufikha fi suuri fasaciqa man fi samaawaati waman fi alardi ilaa maa shaaa Allahu huma nufikha fiihi ukhraa fa idaa hum qiyaamun yanduruun. Buunkaa la hafuufi doonaa marka qiyaamaha uu dhacayo oo Ilaahay buunkaa la hafuufi doonaa. Buunka marka la hafuufana waxaa miyir daboolmi doona ama dhiman doona cid kasta oo ku sugnayd samada iyo dhulka, ilaa maa shaa Allaahu, Ilaahay inta uu ka reebo uu doono ma ahane. Cid kasta way dhiman Ilaahay inta uu ka reebo maahane. Marka la dhidhinto oo buunka la yeeriyo, inta dhimashadaa lagu jiro, uma nufikha fiihi ukhraa, mar kalaa buunkii la hafuufi doonaa. Markaas kabacdii fa idaa hum qiyaamun yanduruun, markaasay soo kici doonaan dadkii iyagoo eegaya qiyaamihii inuu dhacay. Marka buunka marka la yeeriyo toos looma tegaya qiyaamaha ee geeri ayaa la maraya. Geerida wakhtigaa yar oo kooban buu Ilaahay cadaabulqabrigiisa kugu marsiinaya. Kan kollay isagu waa og yahay waxa aan sheegaya, kasbay ka tahay inta aana waxba ogeyn gaar.
Jawaabteedu waxay noqotay waa cilmi yar yahay, Qur-aanka waa ka aradan yo ma yaqaano canjilaad. War adeer, maxaa iflagaadaynaysaa? Maxaad noocaay isla adiga haddana le waa ogyahay, waa soo adigii maka lahaa waxba ma ogaa. Miyaan ogahay mise waxba ma ogyahay? Macaleesh adeer, waa kuu qaadanayna, jawaabtaadaan gudbaynaa. Waxaad tiri suurta hore iyo suurta dambe waxa u dhexeeya cadaabulqabr, adigoo daliishanaya wanufika fi suuri fasaciqa man fi samaawaati waman fi lardi, sax? Sheekh Dirrow adeer, adiguna maxaad aayaddaa bal noo sheeg, fahankaaga wuxuu yahay.
Isbedeladaa imanaya ayuu xusee. Wanufika fi suuri, suurtani waa tii hore, waxaa la yidhaahdaa nafkhatu ashacb, ila fasaciqadaa ku xigtee, waa suurta lagu wada dhimanayo. Waxaa dhimanaya man fi samaawaati waman fi lard, ma cayimin Ilaahay kuwaa yihiin, meeshay doonaan ha joogaan, caalamka sariya kuwa hooseba, ilaa man shaa Allah, intuu Ilaahay doona mooyaane. Waa ayo dee mabuu sheegin. Haddaanu sheeginna maxaynu u qodqodi? Haddaad imika cayintaa tidhaa waa malag hebel iyo waa malag hebel iyo malag hebel, ma daliilu calaa dalik? Maxaa u daliilaa lagu leeyahy? Ilaahay isma wada raacinin makhluuqiise, qayb ka mid ah ayuu ka dhaafayaa inay suurta hore ku dhintaan. Uma nufika fiihi ukhraa, haddana mar labaad baa Ilaahay u afuufay. Waa tii lagu soo noolaanayo, malaa'igtiisu u diray suurta, malagga Israafiil la yidhaahdo ayaa qaabilsan inuu suurta afuufo. Waa tii lagu soo noolaanayay. Intee u dhaxaysay? Allahu aclam. Fa idaa hum qiyaamun yanduruun, dadkii way soo wada baxeen, way taagan yihiin qiyaamun.
Sheekh Dirna wuxuu yidhi Allahu aclam, labada suur waxa u dhexeeya Ilaahay baa og. Adiguna waxaad tihi waa cadaab alqabr, waa la kala duwan yahay. Sheekhan kalena wax kale u daliishadee, bal ila eg.
Wa nufika, waxaa la afuufay, fi suuri, boonkii waa la afuufay. Fa saciqa, markaas waxaa dhintay, man duulaa dhintay oo duulaa dhimanaya, Duulkaasoo fi samaawaati samaawaadka ku dhex jira. Wixii malaa'igta oo samaawaadkaas ku jiroo dhan waxay ku dhimanayaan annafkhatu aluulaa, waa afuufidii hore. Waman duulna way dhimanayaan, duulkaasoo fil ardi ardada dhexdeeda ku sugan. Makhluuqaadkan kala duwanee ardadan yaacay iyaguna dhammaantood waxay ku dhimanayaan annafkhatu aluulaa, boonkii markii la afuufo, afuufidda hore ayay khalaa'iqdoo dhan ku wada dhimanayaan. Ilaa man duul maahane, duulkaasoo shaaa Allaahu Ilaahay uu doono. Duulkii Ilaahay uu doono oon ku dhimanaynin afuufidda hore, sida malagga la yidhaaho Jibriil iyo Israafiil iyo Casraa'iil iyo xuurucayntii iyo wildaanuljanna iyo jannada kuwa ka adeegaya iyo arrimahaasaa Ilaahay ka soo reebay subxaanahu wa tacaala. Kuwaas iyagu ma dhimanayaan oo nafkhadaas kuma dhimanayaan. Oo waxa weeye malaa'igta qaybaheeda kale, Jibriil iyo Casraa'iil iyo iyagu waxay ku dhimanayaan annafkhatu athaaniya, afuufidda labaad. Yacni markii la gaaro afuufidda labaad wax yar ka hor, intaan lasoo bacsin qubuurahaan laga soo bacsin wax yar ka horay dhimanayaan. Waxaana ugu dambaynaya malagga Casraa'iil, isagaa laleeyahay nafta iska qaad marka ugu dambaysa.
Sheekhaasina wuxuu u daliishaday haddaad ku ogeyd malaa'igtu inay nafta qaado, iyaga laftooda nafta laga qaadayaa buu taagan yahay. Aniguna saddexdoodaaba fikir ka duwan iyo faham ka duwan baa wataa. Haddii markaa aan noolaado oo fikirkayga iyo fahamkayga aana lagu dilin, maalinkan mawduucyada qiyaamaha ka hadlayo baa fahamkayga keenaya, caddaymaheeda keenaya, daliilkeeda keenaya, annagoo cidna ku caayin, beenna ku been abuuranayn, ku canjilayn. Waanu qancinaynaa dadka. Qofku isagoo qanacsan buu bartaa ka baxaya. Qofkii su-aal noo haya na soo weydii. Wixii aanu garanayno waxaanu ku leenahay waanu garanaynaa, wixii aanaanu garanayn ma garanayno. Haddaad qanci weydo, waa buuxaa wadaadadu, fahanaduna waa buux. Allah maca kadir. Intaa markaa intaa lagaga imaado cadaabahan la iscadaabayo, anigu cadaabka adduunka waa aaminsanahay, cadaabka aakhira marka la isxisaabiyana waan aaminsanahay. Ilaahayna waxaan ka aaminsanahay inuu axkam alxaakimiin yahay. Ilahay waxaan ka aaminsanahay inuu cadaali yahay. Ilahay waxaan ka aaminsanahay inuu qafuur raxiim yahay. Maxaaba laygu cadaabi? Anoo magaca diinta isticmaalaya dadka kuma allayn, anoo magaca diinta isticmaalaya dadka xoolahooda kuma qaadan, anoo magaca diinta isticmaalaya dowladaha kumaan dumin, anoo magaca diinta isticmaalaya ciyaal kuma kufsan, anoo magaca diinta isticmaalaya dumarka kuma addoonsan, anoo magaca diinta isticmaalaya waxa uu Ilaahay xaaraantinimeeyey maan xalaalayn, anoo magaca diinta isticmaalaya waxa uu Ilaahay xalaaleeyey maan xaaraantinimeyn. Maxaaba laygu cadaabi? Cadaabulqabrigu inaanu jirinna anigaaba Ilaahay la hortaagan. Ninka lagu xisaabinaya aniga weeye, ninka lagu cadaabaya aniga weeye, ninka go-aankeeda leh aniga weeye. Sheekh aniga go-aan iima gaari karo, walaa cid kalean go-aan ii gaari karin. Yawma yafiru almar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi. Aniguna cid kama mas-uulihi, cidina aniga igama mas-uul. Ha adeer, haddii wax la cadaabayo aniga go-aankaygaa laygu cadaabaya, haddii lay jannaynayana aniga go-aankaygaa laygu jannaynaya. Haddaad markaad leedahay war waan kuu naxaynaayo, fahankaagu waa khaldan yahay, fahanka iyaga kaa saxsane kaayaga soo raac, dee kaale naqan. Maxaad noo caayi? Maxaad noogu hanjabi? Maxaad noogu qaylin? Maxaad beenta nooga sheegaysaa? Maxuu leeyahay baad nagu leedahay? Haddaad wixiina ku kalsoon tihiin, waa maxay gariirka iyo gifgiftani? Maxaa isla adkaynaysaa sida ilax gaari la saaraayo? Waxa haysaan keena, hala arkay. Waanu idinla eegi. Wixii aad ku saxsantihiin waanu qaadan, wixii khalad aa wadaanna waanu iskaga tegi. Laakiin buuq iyo qaylo hadda adeer, lakum diinukum waliya diin. Fahankaaga wado, kaygan wadanaya. Haddaan isfahmi weyno, waa ardullaahi waasica. Waa bal sheekhana ila dhegaysta, bal sii daadna camo. Maxaa tidhi? Haddaad aaminsan tahay cadaabulqabriga, khiyaali iyo khuraafaad baad aaminsan tahay adeer, beenna waa laguu sheegay.
Ninkani wuxuu si cad ah u beeninayaa hadalkii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, "Wejigaaga Allah iftiimiyo." Xadiidkii Nebiga calayhi salaatu wasalaam ninkaas iga gaarsii. Cid walba oo Nebiga sala Allahu calayhi wasalam inkiraysa xadiidkan gaarsii. Wuxuu leeyahay qabriga liisku cadaabayo waa khuraafaaduu dhahay, wax ka jira ma laha, sababtoo ah dad baa jiro oo la geeninow dhahay, dad badda ku dhintaa jirow dhahay. Waxaa isaga
Aweys Sheekh Nuurow, adeer, maxaad beenta nooga sheegaysaa? Innagu xadiis nebina maanu diidin, bal maxaad beenta nooga sheegi? Jawaabtaydu waa been iyo brobagando iyo cay iyo aflagaado. Waxaan ka hayn ma haysan miya? Macaleesh, waan kuu qaadanayna. Axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam cid adeer diidani ma jirto, waaba la radaydayaaba. Adigaaba axaadiista ka sheekeeya cami, kaalay bal noo war wixii Ilaahay ku baray, kaalay axaadiista nooga war. Haddaad leedahay axaadiista waa la hubaa inay nebiga ka yimaadeen, waa imisa? Haddaad leedahay axaadiista waa la hubaa inay nebiga ka yimaadeen calayhi salaatu wasalaam, maxaa qaarna looga tegaya la leeyahay waa daciif, qaarna loo leeyahay waa xasan, qaar loo leeyahay waa saxiix? Haddii buu nebigu nebi xadiiskii nebiga yahay, maxaa keena saxiix iyo daciif? Bal cilmigii Ilaahay ku baray, sheekhu, nooga warran. Annagu ku dambaabi maayo xadiisyo loo malaynayo inay nebigii ka yimaadeen calayhi salaatu wasalaam. Anu ku been abuuran maayo, odhan maayo waa xadiisyada nebiga, laakiin wixii kitaabkaa raaca, no problem. Wixii kitaabkaa ka hor imaada, adeer, anu ku dambaabi maayo. Maxaad iigu been abuuran? Haddaad waxa weye wa fahankaa fahan ka duwan noo haysana, dee kaalay noo sharx adeer. Maxaad been noogu been abuuranaysaa? Isxiji adeer.